Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeyey weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye? Yaase fududeeyey? Ila dhinaca sirdoonka oo uu helay Garaad TV ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay qaraxii Muqdisho, sheegayna in qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay matalaan Al-Shabaab. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ugu dambayn meel mariyey sharcigii lagu muransanaa ee doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo midnimo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib weerarkii ka dhacay Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay sababta uu u xiran yahay siyaasi Ramaax iyo qaar ka mida waxgaradka Somaliland oo madaxweyne Biixi uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta xariga siyaasigaasi. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay bixiyaan lacagta lagu sameeya qaraxyada iyaga lagu gumaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xogo kala duwan ayaa laga helayaa cidda ka dambaysay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye iyo cidda fududaysay in weerarku halkaasi ka dhacaba. Weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ayaa ahaa mid shacab fara badan lagu gumaaday, wuxuuna weerarku ku aaday xilli mashquul badan oo isgoyska ay marayeen gaadiid siday arday iyo dad shacab ah oo dhammaantood la sheegay in goobta ay waxyeela ka soo gaartay. Inkastoo la ogyahay in mas-uuliyadda weerarka ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, haddana waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo laga helayo cidda fududaysay weerarka iyo halka laga soo abaabulayba. Sida ay ila dhinaca sirdoonka xaqiijiyeen, waxaa asbuucyadii lasoo dhaafay ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay la socotay tuhunka ah in Al-Shabaab ay maleegayaan weerar argagixiso oo weyn oo laga fuliyo magaalada Muqdisho. Feejignaanta jirtay ayaa la sheegay inay ahayd mid aada u sarraysa, balse waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ay weerarka fududeeyeen xubno ku jira sirdoonka Soomaaliya oo xiriir la leh Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dhanka Garasbaaley uu ka yimid baabuurka qarxay, islamarkaana lasoo mariyey baadiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Nabad sugidda Soomaaliya xubno ka mida waxay sheegeen in xogta ah in weerarkan uu kusoo wajahan yahay Muqdisho ay horay u hayeen, balse weerarku uu kusoo aaday xilli lama filaana, waxaana la sheegay in la tuhunsan yahay in fududaynta weerarkaasi ay ku lug lahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay sirdoon ku dhex leedahay Al-Shabaab, Shabaabkuna ay sirdoon ku dhex leeyihiin dowladda, taasina ay keentay isku milan ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Sida aanu ku helnay xogaha kala duwan, waxaa la sheegay in weerarkan ay wax ka ogaayeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab, balse dowladdu aysan ka warqabin. Tuhunka ah in xubno ka tirsan dowladda ay weerarka ku lug lahaayeen ayaa waxaa sidoo kale xoojiyey xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay u dhexeeyaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, khaasatan kuwa booliska, oo sida uu sheegay qariya tirada rasmiga ah ee ku dhimata weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sidoo kale xubin ka ah madasha isbahaysiga xisbiyada qaran wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in taliyaha booliska Soomaaliya uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku amro in la qariyo tirada dhimashada ka dhalatay qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Xildhibaan Fiqi ayaa tilmaamay in dadka Muqdisho ay u dhexeeyaan mid qarxinaya iyo mid doonaya inuu qariyo dhimashadooda. Xildhibaanka ayaa sheegay in horay hay-adaha ammaanku ay u diideen in gaadiidka gurmadka degdega ee ambulanska loo yaqaano iyo warbaahinta soo tabinaysa xaqiiqada goobta ka jirta ay gaaraan goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen, khaasatan kii u dambeeyey, balse ugu dambayn goobta la tegay markii la arkay musiibada weyn ee ka dhacday Ex Control Afgooye. Wuxuu Fiqi sheegay in Al-Shabaab oo keliya aanay weerar ka fuli karin gudaha magaalada Muqdisho, balse ay jiraan xubno si dhow ula shaqeeya ururka Al-Shabaab oo ka mida dowladda, Kuwaasi oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo dowladda federaalku aanay si dhaba weli uga jawaabin eedaynta loo jeedinaya ee ah in xubno dowladda ka tirsan ay ka dambeeyeen weerarkii Muqdisho, haddana dadka ayaa tuhunsan in isku milan uu ka dhexeeyo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Weerarka ayaa sidoo kale yimid maalmo uun kadib markii ay soo baxday xog sheegaysay in shaqadii laga eriyey madaxii howlgallada sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Sakariye Ismaaciil, oo horay uga soo goostay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo dowladda oo uu ka dhexeeyo dagaal xoogan ayaa haddana la sheegay inay jiraan xubno ka dhex shaqaysta labada dhinac oo fududeeya xog kasta oo la xiriirta qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weerarka ka dhacay Ex Control Afgooye oo khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayada ayay ururka Al-Shabaab ka gaabsadeen in ay sheegtaan mas-uuliyadiisa, balse waxaa la og yahay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarkaasi, horeyna ay u fuliyeen weeraro ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, khaasatan Ex Control Afgooye. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa si wada jira ugu horeyn ugu tacsiyeeyey ehelada dadkii ku nafwaayey weerarkii ka dhacay Muqdisho, iyaga oo sidoo kale Alle uga baryay in uu u boogadhayo, caafimaad deg degana uu siiyo dhaawacyada faraha badan ee ka dhashay weerarkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay ka xun tahay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran weerarkaasi, tacsina ay u dirayso ehelada ay dadkoodu ku dhinteen weerarka. Wuxuu sheegay in ay dhaawaca la qaybsanayaan dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay. Xasan Sheikh ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in la beegsado isgoys mashquul badan oo ay marayeen dad danyar ah, arday u socotay jaamacado iyo iskoollo iyo dad kale oo ka ganacsanayay hareeraha isgoyska uu qaraxu ka dhacay ee Ex Control Afgooye. Wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay la tacaasho dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi, loona qaado caafimaad dibadda ah. Waxaa kaloo uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ehelada dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii Ex Control Afgooye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in hal dhinac looga soo wada jeesto cadowga gumaadaya shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Xasan Sheekh uu sheegay in dowladda federaalka ay mas-uuliyadii ka saaran tahay inay ilaaliso amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dowladdu ay ka jawaabto fashilka amni ee ka jira Muqdisho iyo waxa sababay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ka hadlayay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in Al-Shabaab ay qarxiyaan dad rayada oo aan waxba galabsan. Wuxuu Sheekh Shariif tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi, isagoo caafimaad deg dega u rajeeyay kuwa dhaawaca. Sheekh Shariif ayaa sheegay in ay abaabuli doonaan shacabka Soomaaliyeed si looga hortago weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ay geystaan Al-Shabaab. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, inay fadhiga ka kacaan si wax looga qabto xasuuqa ka socda Muqdisho oo ay qaraxyadu ugu horeeyaan. Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho ayuu sheegay in qaarkood ay soo xuleen Al-Shabaab, ayna matalaan ururka Al-Shabaab, wuxuuna taasi ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Hadalka Sheekh Shariif ayaa si gaara u taabanayay in xubnaha dowladda qaarkood ay soo xuleen Al-Shabaab, islamarkaana ay matalaan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu Sheekh Shariif ugu baaqay shacabka inay ka tashtaan dowladda kana shaqeeyaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin maalin walba in la xasuuqo maatida Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dadku ay isdifaacaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa sidoo kale booqday qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ee la geeyey dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo kor u dhaafaya 150 qof, sida la sheegay. Madaxdii hore ee qaranka ayaa gurmad ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in dhaawacyada la geeyey isbitaalada ay yihiin kuwa aad u fara badan. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda gurmad xoogan oo loogu gargaarayo.
Dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye. Dadka ugu badan ee khasaaruhu soo gaaray ayaa la sheegay inay ahaayeen arday dhiganaysay Jaamacadda Banaadir, waxaana tirada ardaydaasi lagu sheegay ilaa 30-meeyo ruux oo sida la aaminsan yahay 20 ka mid a ay geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa dadka dhintay ku jira injineero u dhashay dalka Turkiga iyo ciidamo boolisa oo goob ku dhow isgoyska uu qaraxu ka dhacay ku lahaa xarun canshuuraha lagu qaado. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhaya, waxaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in tirada dhimashadu ay gaarayso 100 ruux, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafayaan 150 kale. Khasaaraha weerarka ayaa la sheegay in uu batay maadaama isgoysku uu mashquul ahaa xilliga uu weerarku dhacayay, dadkuna ay ku wajahnaayeen goobahooda shaqada, kuwa waxbarashada iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo goobta marayay oo ku basbeelay qaraxaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharcigii lagu muransanaa ee doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo dhowaanahanba ay dood adag ka lahaayeen xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayna goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada koowaad iyo labaad, ayaa dood dheer kadib waxay xildhibaanadu akhrinta saddexaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Sharciga doorashooyinka qaranka waxaa markaasi ogolaatay 171 xildhibaan, waxaa diiday shan xildhibaan, waxaana ka aamustay laba xildhibaan. Sidaasi ayuuna ku ansaxay sharcigu, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sharciga doorashada ayaa la meelmariyey kadib markii lagu sameeyey sixitaan laba qodob oo ka hadlayay muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo arrimaha Somaliland, sida uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Salaad wuxuu sheegay in xubnaha Golaha Shacabku baryihii ugu dambeeyey ay dood adag ka lahaayeen sharcigan, lana turxaan bixiyey, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xildhibaanku sheegay in qodobada la turxaan bixiyey ay ahaayeen kuwa halistooda daaran, xildhibaanaduna ay meel mariyeen sharciga kadib markii sixitaan dhaba lagu sameeyey. Sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa in muddo ah waxaa ka taagnaa dood iyo muran xoogan, iyadoo oo lagu muransanaa sharcigaasi oo qodobo ka mid ah ay dood ka keeneen xubnaha Golaha Shacabka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka. Sharcigan ayaa kusoo aadaya xilli uu khilaaf ka taagan yahay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020 ilaa 21, oo ay ku muransan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo asxaabta siyaasadeed ee dowladda kasoo horjeeda, oo iyagu aaminsan in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda marka la eego xaaladda ammaan ee wadanka. Dhinaca kale, ururka Naafada Qaranka ayaa ka hor yimid sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Naafada Qaranka ayaa kasoo horjeestay sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in la bedelay qodobka 23aad firqadiisa toddobaad oo qeexaysay waajibaadka xisbiyada qaran ka saaran bulshada naafada ah, arrintaasi oo goluhu uu ku tilmaamay arrin nasiib daraa. Golaha Naafada Qaranka ayaa sheegay in ay qaadacsan yihiin sharciga doorashooyinka ee ay meel mariyeen xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in sharciga la meel mariyey uu ku tumanayo xuquuqda naafada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si kulul uga hadlay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxii arxandarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, kaasi oo ahaa mid reebay murugo iyo tiraanyo xooggan, maadaama ay ku baaba'een qaraxa dad rayada oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku hadlayay magaciisa iyo kan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Muqdisho, kaasi oo uu sheegay inay ka dambeeyeen cadow arxanlaawayaal ah oo aan dan ka lahayn dadka rayidka ee Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweyne Deni. Wuxuuna Alle uga baryay in uu Janatulfardowso ka waraabiyo dadkii ku dhintay weerarka, kuwii ku dhaawacmayna uu caafimaad degdega siiyo.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin weerarada nuucaasi oo kale ah oo sida joogtada ah uga dhacaya Muqdisho. Madaxweynaha Puntland wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba in si wada jir ah loogu istaago sidii meel looga soo wada jeesan lahaa waxa uu ugu yeeray cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah, loogana hortegi lahaa dhagarta ay mar waliba u maleegayaan dadka rayidka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xusay inay la qaybsanayaan murugada iyo tiraanyada dadkii waxyeeladu kasoo gaartay falkii bahalnimada ahaa ee lagula kacay shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu mar kale Alle uga baryay intii ku dhimatay weerarka inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo, caafimaad deg degana uu siiyo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay mar walba dareemayaan xanuun iyo dhib xoogan inta ay jiraan Al-Shabaab, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii la iska kaashan lahaa soo afjaridda ururka Al-Shabaab, oo uu ku tilmaamay mid diidan jiritaanka dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dil ku wada xukumay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dhinacoodu ay diyaar u yihiin in dowladda ay kala shaqeeyaan sidii gacanta loogu qaban lahaa amniga wadanka loona ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka dalbaday in iyaguna ay u istaagaan in xaaladda amni ee wadanka wax laga bedelo, lagana shaqeeyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed ee dhiigoodu qubanayo, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale war ka soo saartay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye oo ay ku dhinteen dad shacaba. Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari nuuca xamuulka qaada ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray qoysaskii ay dadkoodu ku geeriyoodeen qaraxii Ex Control Afgooye, iyagoo kuwa dhaawacmayna caafimaad deg dega u rajeeyey. Qaramada Midoobay waxay cambaaraynaysaa weerarkii gaari ee ka dhacay Muqdisho, kaasi oo dil iyo dhaawac u geystay dad badan. Qaramada Midoobay waxay tacsi u diraysaa qoysaskii khasaaruhu soo gaaray, waxayna u rajaynaysaa caafimaad deg dega kuwa dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay weerarka oo dhan 100 dhimashaa ilaa 150 dhaawaca ayaa ah mid aad u badan, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa xilliga uu qaraxu dhacayay soo gaartay dhibaato xoogan. Xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xariga lagula kacay siyaasi Ramaax, xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oo dhowaan ay xirtay xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii shir jaraa'id oo uu qabtay siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, uu eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Biixi. Xuseen Maxamed Jaamac Belel, ku-xigeenka xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in sababta loo xiray siyaasi Ramaax ay tahay eedeymo loo haysto, eedeymahaasina ay yihiin dembiyo uu galay, sida uu sheegay, islamarkaana lasoo taagi doono maxkamad, sida uu hadalka u dhigay Belel oo ah ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland. Waxa uu sheegay sidoo kale in siyaasi Ramaax loo haysto eedeymo ka waaweyn shirka jaraa'id ee uu ku dhaliilay xukuumadda Somaliland, dhammaan eedeymahaasna lagu qaadi doono marka maxkamad lasoo taago. Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka Somaliland ayaa digniin u diray xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku eedeeyeen in ay xarig sharci darraa kula kacday Ramaax. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana xukuumadda haddii uu xabsiga kusii jiro siyaasi Ramaax. Waxgaradkan ayaa sidoo kale sheegay in ay ka caraysan yihiin in si sharci darraa loo xiro muwaadin fikirkiisa dhiibtay, sida ay hadalka u dhigeen, madaxweynahana la dhaliili karo, islamarkaana aan loo dulqaadan karin in cid kasta oo madaxweynaha dhaliisho xabsiga loo taxaabo.
Xaquuqda ay u leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland in ay dhiibtaan afkaartooda ayay sheegeen in uu dastuurku caddaynayo, islamarkaana Ramaax uusan ku kicin wax qaldan, loona baahan yahay in si deg dega xabsiga looga soo daayo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan xabsiga dhigtay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kadib markii uu dhaliilay xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Biixi. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu ka hadlay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu horreyntii tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, sidoo kalena Alle uga baryay inuu caafimaad siiyo dadka ku dhaawacmay weerarka ee jiifa isbitaalada magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay bixiyaan lacagta lagu sameeyo qaraxyada lagu gumaado maalin walba. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in dhowr jeer ay ka digeen in shacabka Muqdisho ay canshuur siiyaan Al-Shabaab, balse laga dhaxlay taasi cawaaqib xumo aada u xoogan, sida uu isagu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab canshuur ahaan ay shacabka Muqdisho bil walba uga qaadaan lacag ka badan 20 milyan, sida uu hadalka u dhigay, lacagtaasna loo adeegsado weerarada lagu gumaado shacabka Muqdisho ee maalin walba ka dhaca magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho haddii ay joojiyaan canshuurta ay Al-Shabaab siiyaan ay taasi wiiqi karto awoodda ururka Al-Shabaab, maadaama uu sheegay dhaqaalaha ay ku howlgelayaan in ay ka helaan shacabka Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa kale oo uu dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato canshuurta ay Al-Shabaab ka qaadayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in ay sii kordhisay awoodda ururka Al-Shabaab oo iminka xoogaysanaya, sida uu isagu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in Ahlu Sunna ay diyaar u tahay in dowladda ay ka caawiso sidii loo ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab, oo uu Sheekh Shaakir ku tilmaamay caqabada hortaagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay maalin walba u taagnaadaan tacsi iyo baroordiiq, loona baahan yahay in la sameeyo ficil si looga jawaabo weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.